Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey wariye Qadar Cabdiraxiin Ibraahim oo ah agaasime ku-xigeenka Himilo Somali TV, kaas oo lagu eedeeyey inuu faafiyey warar keeni kara kicin bulsho, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska Soomaaliya. Garsoorka maxkamadda ayaa dib u dhigay dhegeysiga dacwadda kadib markii uu garsooruhu sheegay in eedeymaha ay soo gudbiyeen booliiska aysan ku qancin maxkamadda. Abukaate Cali Xalane oo ah qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa sheegay in eedeymaha lagu soo oogay wariyaha ay yihiin kuwo la xiriira howlmaalmeedkiisa shaqo ee warfidiyeenka, islamarkaana aysan jirin wax dambiye dhab ah oo uu galay.
Markii la soo gudbiyey waxyaabaha la tilmaamay in ay u arkeen in uu yahay gaf, taasoo ay maxkamadda ay u aragtay in loo baahan karo caddeymo dheeri ah, waxaana lagu ballamay in birito 10-ka subaxnimo lasoo dhammaystiro wixii dhiman haddii ay jiraan caddeymo dheeri ah. Haddii aysan jirinna, waxaan rajaynayaa in sidii maanta loo soo celiyey biri xorriyaddiisa loo siin doono. Wariyayaasha ma aha markii ugu horreysay ee aan qof wariye ah xuquuqdiisa aan u qareemayno ama aan dhinac uga istaagayno si saboolnimo ah. Marka waxay ka mid yihiin dadka dacwooyinkooda aan qaadanno ama annaga aan siino wax alle iyo wixii gurmad ah ay u baahdaan. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis.
Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah bahda warbaahinta iyo agaasimaha guud ee Himilo Somali TV Axmed Maxamed Aadan ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay dib u dhigtay garmaqalka uu eedeysanaha ka yahay Qadar Cabdiraxiin Ibraahim oo ah agaasime ku-xigeenkii Himilo Somali TV, kaas oo maanta kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir.
Oo Talaado ah waxaan annaga iyo bahda saxaafadda aan imaanay maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo horgeyn markaasi lagu sameeyey agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee magaalada Muqdisho, saaxiibkan Cabdiqani Nasri. Waxaa kiiska dib loo dhigay tan iyo beri. Dhinacyada ayaa aad loo dhegaystay iyo eedda lagu haystay. Sidaas daraaddeed garsoorka waxa uu dalbaday in maalinta beri ah 4 saac oo subaxnimo dib ay u keenaan baariyaasha iyagoo wataan cadeymo rasmi ah oo muujinaya wax lagu eedeynayo agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo. Bahda saxaafadda waxay dalbanaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanaysaa in kiiska agaasima ku-xigeenka uu u dhaco si cadaalad ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay damaanad qaado amniga dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaa naga xiran agaasimaha Himilo Somali TV, weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyay maanta garsooraha, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha. Insha Allah marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta, waa mahadsantihiin 100%.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda dib u dhigtay, iyadoona beri loo ballamay in mar kale la dhegeysto. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.